Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo kusoo qaadan doona sheekooyinka ugu dambeeya suuqa Yurub ka taagan, maadaama deadline day lagu jiro ama suuqa Yurub saacado kooban ka harsan yihiin. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabi doonaa saxiixda sida rasmiga u hirgalan, iyadoo ciwaanada ay qaadanaysa kooxda Manchester United kadib markii ay dhamaystireen heshiiska ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Telles oo ay dabcan 15 milyan pound kaga soo qaateen kooxda FC Porto. Wuxuuna ciyaaryahankan qalin ku dugay heshiis 4 sana, 27 jirkan garabka bidix ee daafaca ka ciyaaro. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Manchester United markii aan firin, waxaa qayb ka ah kooxdan gacanta inay kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Adama Traore oo ugu ciyaara kooxda Atalanta. Wiilkan waxay la gaareen contract 5 sana. Sidoo kaletana Manchester United waxaa la sheegay inay ku qaateen 30 milyan oo euro ay bixinayaan, sida shabakada Sky Sport Italia ay daabacday. Sidoo kale United waxay dhamaystireen heshiiskan kahor suuqa Talyaaniga intuusan xirmin. 18 jirkan tayada wanaagsan waxaa la sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United bisha Janaayo inuu kusoo biiri doono, maadaama la sheegay ciyaaryahanka inaysan u suurtageli karin xilli hore United qayb inuu ka noqdo, sidoo kaletana uusan heli karin warqadda ogolaanshaha shaqada ee gudaha UK kaga shaqaysan karo. Waxay ka dhigantahay ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Adama Traore inuu kooxda Manchester United ku biiray, sidoo kaletana waayihii ciyaareed garoonka Old Trafford kasii wadan doono sanadka cusub markii la gaaro. Aan sii wadna sidoo kaleeta sheekooyinka rasmiga suuqa Yurub ka jira. Markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, weli waxaa ciwaanada qaybka ee kooxda Manchester United oo si rasmi usoo bandhigtay wiilka lagu magacaabo Willy Kambwala oo ay kasoo qaateen kooxda Sochaux. Wiilkan 16 jirka daafaca ka dheel waa ciyaaryahan mustaqbal fiican. Maalmihii ugu dambeeyay wuxuu ku sugnaa xerada kooxda Manchester United, laakiin haatan si rasmi la soo bandhigay asigoo dabcan tijaabada caafimaad ka gudbay, wuxuuna qalin ku duugay 5 sano contract eh, sida Manchester United ee shaaca ka qaaday. 16 jirkan daafaca dhexe ka dheelo waa kabtanka xulka Faransiiska ee da-dooda ka hooseysa 17 sane. Saa darteed waxay ka dhigantahay Kambwala inuu haysto chance uu kooxda koowaad qayb kaga noqon karo, laakiin taasi u muuqato waxayna u badan tahay inuu ku biiri doono academy kooxda Manchester United. Ciyaaryahankan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu mustaqbalka fiican qaaradda Yurub kuwooda da-dooda ka hooseysa 20-ka sano. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan sugaynaa kooxda Manchester United inay ku dhawaaqda Cavani oo la sheegay tijaabada caafimaad inuu ka gudbay, sidoo kale 2 sano contractii qalinku ku duugay. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay fariin qiiro badan inuu u diray kooxdiisii hore Paris Saint-Germain oo uu dabcan muddo 7 sano ku dhawaad ku sugnaay, waqti fiicanna uu la qaatay. Cavanina Manchester United wuxuu ka qaadan doonaa toddobaad kasta qiimo lacageed oo gaaray 220,000 oo pound. Saa darteed waxay ka dhigantahay United weli suuq ayay ku mashquulsan yihiin. Balse akhbaartan wanaagsan waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, haatan shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay daabacaysaa, sidoo kaleetana journalista caanka Fabrizio Romano uu soo xiganaya in kooxda kubadda cagta Barcelona gebi ahaanba u diiday Manchester United qorshe kastay ku qaadan ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele, maadaama laisku fahmi waa farsamo ahaan ciyaaryahankan qaabku garoonka Old Trafford kusoo aadayo. Barcelona mowqifka ku adkaysteen waxay tahay ciyaaryahankan toos in looga iibiyo, halka dabcan Manchester United ay ku doonay amaah inay ku qaataan. Taasi waxay meesha ka saartay marka fursad kasta oo ninka lagu magacaabo Dembele ku imaan lahaa garoonka Old Trafford. Ciyaaryahankana kooxda Barcelona ayuu baaqi ku ahaan doonaa. Daawadayaasha qiimo badan, sidoo kale saxiixda rasmiga suuqa Yurub ka hirgala waxaa qaybka in naadiga Juventus ay ku dhawaaqeen soo qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Chiesa oo ay kasoo qaateen kooxda Fiorentina. Xiddigan tayada wanaagsan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, wuxuuna ku adkaystay ku biiritaanka marwada duqda, waxaana haatan la sheegay kooxda Juventus inay ku qaateen amaah. Sidoo kale tani Chiesa wuxuu qalin ku dugishay 5 sana. Kooxda Viola waxaa la siiyey haatan 10 milyan oo euro, gadaalna waxaa laga siin doonaa 50 milyan oo euro oo ay kooxda Juventus ku bixin doonto afarta xilli ciyaareed ee nagu soo folle. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu ku faraxsan ugu dambeyntii inuu ku biiray hogaanka Andrea Pirlo. Si rasmi Juventus u diiwaangeliyeen ciyaaryahankan kahor intuusan xirmin suuqa Itaaliya. Aan sii wadna sheekooyin kale suuqa Talyaaniga ka jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Roma inay qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Chris Smalling, waxayna kala heshiiyeen Manchester United qiimaha ciyaaryahankan oo gaaray 15 milyan oo euro iyo lacaga ay gadaal ka bixin doonaan. Laakiin guddoonka Lega Calcio Serie A waxay sheegeen weli inaysan xaqiijin karin heshiiska ciyaaryahanka, maadaama suuqa waqtigiisa uu xirmo Talyaaniga oo wuxuu ku ekaa 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Balse Roma iyo Manchester United way heshiiyeen, sidaa darteed heshiiskan waxaa macquul inuu burburo. Sidoo kaletan waxaa macquul inay guddoonka Lega Calcio Serie A aqbalaan haddii dabcan uu ka horreeyo 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Timo Bakayoko asigana wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda Napoli, sida haatan uu shaaca ka qaada Aurelio De Laurentiis. Ciyaaryahankan tayada wanaagsanna kooxda Napoli waxay kaga soo qaateen naadiga Chelsea qaab amaah ah. Sidoo kale Napoli waajib kuma ahan Timo Bakayoko inay iibsadaan, ee haddii uu anfaco ayay dabcan xilli ciyaareedka dambe toos u iibsan doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Christian Eriksen oo kooxda Inter Milan ka tirsan waxay xaqiijiyeen Inter Milan inuu sii joogi doono garoonka Giuseppe Meazza Stadium, kadib markii ciyaaryahankan uu iska diiday dalabyo kasoo gaareen qaar ka mid ah kooxaha Bundesliga Jarmalka sida Borussia Dortmund iyo Hertha Berlin amaah ku dooneen. Wuxuuna ka doorbiday Eriksen inuu kooxdiisa Inter Milan lasii joogo, inkastoo Antonio Conte ciyaaryahankan dooqiisa koowaad uusan sii ahaan doonin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Inter Milan waxay xaqiijiyeen gebi ahaanba magaca ninka lagu magacaabo Milan Skriniar inay suuqa ka qaadeen, kadib markii 100% isku fahmi waayeen qaabkii farsamahaan ciyaaryahankan uu ku aadi lahaa kooxda Spurs. Inter Milan waxay u baahnayeen cash oo ay kusoo qaateen.
Ciyaartoy kala duwan ee doonayaan sida N'Golo Kante oo kale. Saa darteed u suurageli waasay qiimo lacageed oo gaaraya 65 milyan oo euro Spurs inay ka helaan. Saa darteed waxay ka dhigan tahay markii heshiiskii Skriniar Spurs ku aadi lahay gebi ahaan buu burburay. Ciyaaryahankana kooxdiisa Inter Milan ayuu lasii joogi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka hodka ugu kulul ee haatan suuqa Yurub ka jira ciwaanada waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Thomas Partey oo trendingka adduunyada idil ama hadalhaynta baraha bulshada ciwaanada caalamka qayb ka ah, kadib markii uu imaada London, tijaabada caafimaadka ka gudbay, sidoo kalena uu noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda Arsenal. 27 jirkan wuxuu qalin ku duugay 5 sano contract ah. Sidoo kale tan waxaa la sheegay kooxda Atletico Madrid in lagu wareejiyay 45 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro, sida guddoonka La Liga Spain xaqiijiyeen. Waxaa soo gaartay warqadda rasmiga ee kooxda Arsenal Atletico Madrid ugu sheegeen ama ugu wargeliyeen inay bixiyeen lacagaha Thomas Partey ee qandaraaskiisa lagu jibin kare. Ghaneeskan haatan wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda Arsenal, asigoo noqon doona ciyaaryahan si weyn u caawin doono kooxda uu hogaamiyo Mikel Arteta. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, naadiga Barcelona iyo jab xoogan waxay kala kulmeen kooxda Manchester City, kadib markii la sheegay Barcelona sare inay u qaadeen lacagaha ay ku dooneen Eric Garcia oo ay gaarsiiyeen 17 milyan oo euro iyo lacago kale gadaal ka bixin doonaan. Manchester City waaba sii durugtay. Haatanna Barcelona waxaa loo sheegay Eric Garcia inay dhiibaan haddii ay doonayaan 20 milyan oo euro ama ciyaaraanka inuu sii joogi doono garoonka Itixaad. Saa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, journalista caanka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay kooxda Barcelona waqtiga kusii xumaanay, inkastoo space xoogaa yara ay haystaan, maadaama 1da habeennimo ee xilliga Geeska Afrika oo suuqa Spain xirmi doono. Haddana kooxda Barcelona waxay la yaaban yihiin hadba dabcan isbedelka ay sameynayaan kooxda Man City, maadaama Eric Garcia haatan lacagtiisa 20 milyan oo euro la gaarsiiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyin kooxda Barcelona markii aan firin waxaa qayb ka ah in naadigan ay ku dhawaaqeen Rafinha Alcantara kooxdan isaga tagayo. Waxaana la sheegay ciyaaraankan suuq intuusa xirmin ka hor in la fasixi doono, waxayna u badantay kooxda Paris Saint-Germain inuu ku biiri doono, kadib markii Paris Saint-Germain ay ku hungoobeen helista ninka lagu magacaabo Dele Alli oo ay farsamo ahaan isku fahmi waayeen kooxda Spurs qaabkay ku qaadanayaan ciyaaryahankan. Aan sii wadno sheekooyin kala jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ah kooxda FC Bayern Munchen. Waxaan hore kula wadaagnay barnaamijkeeni qaybtiisii koowaad inay soo qaateen ciyaartooy kala duwan oo ay ka mid yihiin Douglas Costa iyo Eric Maxim Choupo-Moting. Haatan Munich waxay ku dhawaaqeen saxiixyo dheeraad ah. Saxiixyadaas waxaa qaybkeed dabcan kooxdan gacantiina kusoo dhigtay daafac waay argel ugu magacaabo Bouna Sarr oo ay kasoo qaateen kooxda Olympique Marseille. 28 jirka Munich shaaca ma aysan ka qaadin qiimaha lacageed ay kusoo qaateen, wuxuuna si rasmi qalinka ugu dugay 4 sano contract ah. Sidoo kale FC Bayern Munchen waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka Isbaanishka 23 jirka Marc Roca oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Espanyol, waxayna kusoo qaateen 15 milyan oo euro. Marc Rocan haatan waxaa la sheegay inuu qalin ku dugay 5 sano contract. Saa darteed Munich waxay ka mid tahay kooxaha sida waalida dabcan u qaraabtay markii la joogo deadline day ama waqtiga suuqa Yurub uu xirmi rabay. Aan sii wadna sheekooyin kale jira, daawadayaasha qiimada. Arrimaha transferka markii aan firin waxaa qayb ka ah ama haatan ii muuqdaan in kooxda AC Milan suuqa uu ku xirmay ayagoo aanan helin daafac dhexe, maadaama ujeedka Milan uu ahaa saacadaha suuqa Yurub ka harsanaa, gaar ahaan Italian Serie A suuqooda, inay gacanta ku dhigaan daafac tayo wanaagsan. Kooxdan waxay ku hungoobeen helista ciyaartooyda ka mid yahay Antonio Rudiger iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ozan Kabak oo u ciyaara kooxda Schalke 04. Saa darteed agaasime Maldini maamulka Milan dadaal kasta oo ay sameeyeen oo u suurageli waasay kooxda De Viola inay gacanta kusoo dhigaan daafac tayo wanaagsan. Weliba si gaar waxay qalqaalo ugu galeen ninka lagu magacaabo Kabak oo Schalke 04 u ciyaaro, ayagoo ka gudbiyeen 12 milyan oo euro iyo 3 milyan oo dheeraada, laakiin Schalke ku gacan sareen, maadaama Schalke 04 ciyaaraankan ay ku doonayaan qiimo lacageed oo gaaraya 20 milyan oo euro. Waxay ka dhigan tahay marka kooxda AC Milan in dabcan ujeedadii ugu weynaa suuqa ay ka lahayn saacadihii ugu dambeeyay gebi ahaan bay ku fashilmeen, maadaama kooxdan ay rabeen daafac dhexe oo tayo wanaagsan gacantiina kusoo dhigaan. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii kooxda Inter Milan waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen ciyaaryahankooda Radja Nainggolan uu ku fashilmay qorshihii uu ku aaday lahaa kooxda Cagliari, kadib markii labadan kooxood isku fahmi waayeen qiimaha lacageed, ayadoo Inter Milan ay ku dooneen ciyaaryahankan Belgiumka 12 milyan oo euro, balse kooxda Cagliari dalabkaasi ka gaabiyeen. Saa darteed mas-uulka ugu sareeya Inter Milan Beppe Marotta wuxuu shaaca ka qaaday Radja Nainggolan kooxda inuu joogi doono. Sidoo kale arrimaha ugu dambeeyay kooxda Inter Milan mas-uuliyiintooda shaaca ka qaadan waxaa qaybka ciyaaryahankooda João Mario in naadiga Sporting Lisbon amaah lagu siiyey, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo Kwadwo Asamoah gabi ahaanba Inter Milan contractigiisa ay kansaleen. Haatan wuxuu noqday ciyaaryahan free ah oo kooxdii uu doono ku biiri karo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadanay sheekooyinka ugu dambeeyay ee deadline day ka jiray intaasaan kusoo idlinana. Waan idinla wadaagi doonaa qodobada kale ee soo kordho, maadaama weli suuqa Yurub uu furan yahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.